Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah bacd. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba waxaan rabaa inaan ugu hambaleeyo munaasabadda qaaliga ee 26-ka Juun 60-kii lagu gaaray xorriyaddii qayb ka mida dhulka Soomaaliyeed ka xorowda gumaysigii, calan Soomaaliyeed la saaro. Halkaas waxaa kusoo gabagaboobay halgan dheer oo gobonimo doon ah oo ummadda Soomaaliyeed ay u gashay inay xur ahaato sida ummadaha kale ee adduunka. Marka waa isugu hambaleynaynaa, isugu bogaadinaynaa dadkii ka soo shaqeeyey oo naf iyo maal ku bixiyey waqtina waa u duceynaynaa. Runtii waxay qabteen shaqo aada u weyn. Waxaan shaki ku jirin laakiin mas-uuliyaddaas mid lamid ah ama ka weyn inay maantana saaran tahay isu soo celintii ummadda Soomaaliyeed iyo midaynteedii iyo ummadda Soomaaliyeed wixii ay ka filaysay xornimada iyo dowladnimada oo aan sidii la rabo u fulin in laga shaqeeyo. Arrintaasna waxay u baahan tahay dadaal aad u fara badan. Waxay nooga baahan tahay inaan la nimaado caqli cusub iyo fikir cusub inaan la nimaado ay nooga baahan tahay. Marka waa rajaynaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala kana baryaynaa in Ilaahayna waafajiyo, annaguna aan dadaalno. Runtii wax iska imaanaya ma jiraan dadaal la'aan. Inaan wax ka bedelno xaalkeennana waxay ku xiran tahay inaan ka bedelno habkan u fikirayno. Dowladnimaduna waxay leedahay qawaacid iyo usus wax lagu dhiso ama lagu raadiyo. Marka dhammaanteen waxaa nagala rabaa inaan u jeesano dhisma dowlad cadaalad ah oo ummadda midaysa, u dhexaysa, keentana horumar iyo barwaaqadii laga sugaayey. Dowladna waxay ku dhisantaa waa heshiis iyo sharci. Marka taasaana ugu horeysa in laga bilaabo oo wixii hadda lahaayana lagu far adeego, wixii dhimanna la raadiyo. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay waxaan uga baryaynaa ummadda Soomaaliyeed nabadgelyo, horumar dhinac walba leh. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.